Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaydalaantinbaa aad iyo aad bayn salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan kanaalkan aynu ku leenahay barta YouTube ee Cari Media. Maanta muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay, sida thumbnailka iyo titleka aad ka aragtaan, inan iyo hooyadii ayaa lasoo taagay maxkamadda, waana mid ka mid ah maxkamadaha ku yaala waddanka Maraykanka. Waxaa garsoore ka ah nin la idhaahdo Frank Caprio, oo ah nin inta badan muuqaaladiisa kusoo baahiya mid ka mid ah baraha bulshada, inta badan muuqaaladiisa kusoo gudbiya inta badan shaqooyinkiisa garsoornimada, inta badan dadka uu kala garnaqo, inta badan kiisaska waxa weeyaan uu galo inta badan ama dadyooga lasoo hor istaajiyo waxa weeyaan waa kiisas inta badan ku tacalluqa wadooyinka iyo inta badan shuruucda taraafikada. Inta badan uu marka muuqaaladiisa aan arkay, kiisas noocaasa ayuu inta badan waxa weeyaan uu galaa oo dadyooga inta badan waxuu ka weydiiyaa. Haddaba ninkaas haddii aad doonaysaan runtii in waxa weeyaan muuqaaladiisa waxaweye idiin soo gudbiyo, runtii waxa weeye idiin soo turjumo, oo inta badan waxa weeyaan muuqaalo runtii anugu ka shaqsi ahaan ka helay weeyaan. Marka runtii muuqaaladaas waxa iskugu jira mid ku farxad gelinaya, mid markaas waxa weeyaan murug ku gelinaya, mid kaa cadhaysiinaya, mid markaa aad khushuucayso. Inta badan yacni sababta ninkan aan muuqaaladiisa aan u jeclaada wax kale maaha, waa inta badan dadyowga waxa weeyaan uu cafiska waxa weeyaan uu cafiyo, isagoo markaas u eegaya duruufaha gaarka ee runtii waxa weeyaan ay ku jiraan. Haddii markaa muuqaaladaas aad ka hesho oo ninkaas waxa weeyaan idinka soo tabinayo, waxa weeyaan muuqaaladaas runtii waa idiin soo badin doonaa oo isla kanaalkeena ayay idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Weliba anu waxaan ku ogaanayaa in idin cajabiyo waxa weeyaan muuqaaladaasi, in markaas waxa weeyaan arko muuqaalkan oo kale waxa weeyaan idiin soo gudbinayo inuu helo 100 ilaa 150 like oo helo ayaan rajeynaya. Marka haddaan 100 wixii u dhexeeya ilaa 150 haddii aan arko in dad waxa weeyaan ay like gareeyo muuqaalkaas oo runtii waxa weeyaan ay gaadhsiiyeen, marka muuqaalkaas waxaan u aqoonsanaya oo runtii aan u arkayaa in muuqaalkaasi idi cajab geliyey, oo runtiina ay tahay oo aniga waajibkay saarana uu yahay in markaas waxa weeye muuqaalo noocaas oo runtii idiin soo gudbiyo, oo markaas waxa weye ninka weliba muuqaaladiisa waxa weye idiin soo turjumo oo runtii waxa weeyaan ay idiin soo gudbiyo. Marka waxa weeyaan taasna laftigeeda waynu isku ognahay oo runtii in markaas waxa weeyaan 100 ilaa 150 like inaad markaas aad gaadhsiisaan insha Allah. Haddaba aynu gudubno. Runtii waxa weeyaan muuqaalkaas iminka idinka soo sido, runtii waxa weeyaan idiin soo gudbina waxa weeyaan waa inan iyo hooyadii ayaa markaa maxkamadda ama ninkaas waxa weye garsooraha la hor keenay, waxayna galeen kiis dembiya ay markaas ay galeen, waana eedeysanayaal. Wuxuu markaas garsoorahaasi Caprio uu weydiiyey yacni kiiskaas markaas ay galeen oo runtii waxa weeyaan lagu soo oogay. Haddaba kiiskaas wuxuu ahaa, sidaynu hore idiin sheegnay, kiis markaa ku saabsan dhinaca waddooyinka iyo sidoo kale taraafikada. Gaadhigaas ay markaas ay wateen wuxuu markaasuu dhaafay ishaaradii markaas waxa weeyaan u tilmaamaysay in markaas waxa weeyaan ay istaagaan, balse may istaagin, hore ay kasii dhaqaaqeen oo runtii waddadii ay markii hore ay sii hayeen ay markaas waxa weeyaan ay sii qabsadeen. Runtii waxa weeyaan garsoorahaasina markaas wuxuu weydiiyey yacni ishaaradu maadaama ay markaas ay calaamad bixisay tilmaamaysay in markaas ay istaagaan, sababta markaas waxa weeyaan ay u istaagi waayeen. Marka Caprio wuxuu markaa uu tusayaa, garsooraha Caprio la yidhaahdo, yacni muuqaal markaas caddeynaya in waxa weeyaan waddadii ay markaas ay sii wateen ama waddadii ay sii haysteen, maadaama ishaaradu marka hore ay tilmaamtay in markaas waxa weeyaan ay istaagaan. Marka hooyadii waxay tidhi magaca gaadhiga wuxuu ku duwaan gashan yahay ee markaasaan wadanay ee markaa kamaradana ay soo qabatay magacayga ayuu ku duwaan gashan yahay, balse inankayga ayaa leh oo inta badan isaga ayaa wataa. Garsoori markaa wuxuu gartay in markaa gabadhu aana wadine, balse inankeedii uu waday. Haddaba inankeedii buu yidhi, "Bal aduguna bal waran oo waxaweye sidee ayay wax ku dhacay?" Inankii markaa wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo baxay trainingkii ama tababarkii kubadda gacanta, inta badan basketballka loo yaqaano, ayaa tababarkiisii ka soo baxay oo trainingkii waxaweyaan aan ku jira ayaan ka soo baxay. Kadib gaarigii ayaa markaa soo kaxaystay, waana degdegsanaa," buu yidhi, "oo meel halkana ayaan Runtii aan doonayna ka gaadho, runtii aan ka degdegsanaa. Waxaa markaas dhacday markii ishaaradii waxa weeyaan huruud ay bixisay ayaan siri sii dhaaf, sidii baanu kusii dhaafay oo ishaarada casaankii markay wax ishaara oo cas maan arag ama guduuda. Yacni ishaarada uga jeeda waxa weeyaan waa ishaarada markaa tilmaamaysay in markaas waxa weeyaan uu istaago. Waa ishaarada guduudka waad istaagaysaa, ishaarada huruudana waa digniin oo macnaha waxay kusii siqaysaa, macnaha ay u dhowdahay in markaas waxa weeyaan waqtigii lagu istaajin lahaa. Cagaarkuna waxa weeyaan marka waxa weeyaan aad taagan tahay, haddii uu cagaar ama calaamad doog ah, in markaas waxa weeyaan gaadhigu uu markaas uu dhaqaajiyo, uu waxa weeyaan socodkiisa halkaas uu kasii ambaqaado. Marka inankaas wuxuu yidhi iyadoo digniintaas aan arkayay bay ugu dambeysay, sidii baana waxa weeyaan ku dhaqaajiyey. Haddaba wuxuu sameeyey garyaqaan Frank Caprio in markaas waxa weeyaan uu yidhaahdo, yacni muuqaalka miyaan kugu soo celiyaa oo macnaha guduudka imka aad leedahay maan arkaynin? Waxa weeyaan marka uu gaduudka bixiyo ayaynu waxa videoga aynu pause garaynaynaa oo macnaha aynu istaajinaynaa, si waxa weeyaan aad u aragto ama aad u hubiso gaadhiga oo markaas waxa weeyaan aad wadatay, ishaaraduna markaas waxa weeyaan ay guduud ahayd. Inankii haddanana mar kale ayaa muuqaalkii loogu celiyey oo markaas inankii uu daawaday. Waxaa markaa loo pause gareeyey, sida videogaba aad ka arkaysaan, gaadhiga oo markaas waxa weeyaan socodkiisa sii wata iyo waxa weeyaan ishaaradii oo markaas waxa weeyaan guduud ah, in markaas waxa weeyaan videogii lagu pause gareeyey ama waxa weeyaan la istaajiyey. Marka inankii markiiba wuxuu aqoonsaday in isaga laftigiisu uu markaas uu khaldamay, waxa weeyaan ishaaradii oo casaan noqotay in markaas aanu istaajin, waddadiisii markaas waxa weeyaan uu iska sii watay. Inankii wuxuu markaa uu sameeyey inuu dembigiisii qirto, idhaahdo dee waxaaba waxa weeyaan de arrintaas ay igu dhacday, dawaad aragtaa, dee waa aniga waxa weeyaan maan istaajin, dee waa kaa, dee waxii aad samaynayso garsoore adigii markaas waxa weeyaan dee ay ku hortaalaa buu yidhi, oo markaas waxa weeyaan dee adunbaa waajibkaaga gudanaya. Marka aduu inankii way iswareysteen. Marka xaggaad joogtaa, xaggaad ka shaqaysa? Marka inanku wuxuu yidhi waxaan ku jiraa dugsigii sare, weliba fasalkii ugu dambeeyey ayaan bilaabanayaa. Jaamacadda teebaa doonaysa inaad gasho? Tahay taasaan doonay inaan galo, weliba mid markaa stateka aan ku oolin. Waxaan doonaya stateka inaan jaamacad stateka imka aan joogo jaamacad aan ku oolin ayaa markaas waxa weeyaan aad tegaya. Marka jaamacadii miyaad sii xaraysatay? Marka wuxuu laba jaamacadood baa xarayso, weli lagama aqbalin buu yidhi. Marka adigu way iswareysteen. Marka wuxuu yidhi macnaha waxbarashadaada sii wado. Isagu laftigiisu waxa weeyaan garsoorku sii dhiirigeliyey, waxbarashadiisa inuu sii wato ayuu kusii dhiirigeliyey. Aduu markii dambe wuxuu yidhi 4 sano kadib ayaa waxa weeyaan sameynayaa in waxa weeyaan xogtaada la dabagalo oo markaas waxa weeyaan jaamacaddii bilowday oo dhammaysay oo waxa weeyaan hawsha aad gashay ayaan ka wardooni doonaa, mana ilaawi doono buu garsoorka yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga iyo inanka aad awooga u tahay dee isku meel baan ku jirnaa, waxaa hawsheeda halkaasaan ka wadanayna. Odaygu waa yaabay, wuxuu yidhi inankee? Markaa wuxuu yidhi inan baa jiraa waxa weeyaan aad awow u tahay oo markaa aan isku college joogno. Oo keebuu joogaa? Kaasuu jooga ma anuu kaasan ku oga. Haddana odaygii waxaa ku soo baxday in inankan kiiskiisa uu ku jiro waxa weeyaan uu u garsoorayey iyo sidoo kale inanka awooga uu yahay inay isku iskuul yihiin oo runtii waxa weeyaan ay isgaranayaan. Aduu markii dambe waar miyaad ugu ciyaaraysaa, waar miyaa inanku kugu ciyaar? Aduu markii dambe wuxuu yidhi bal hawshaa waan ka daba tegay, waan hubinayaa, inan dee isku class tihiin ayaan kasoo wardooni doonaa. Aduu muuqaalkaas halkaas ku dhammaaday. Adugu garsooruhu wuxuu markaa uu sameeyey inankii inuu cafiyo oo waxa wax ganaaxa uu ka qaado, waayo qofku markuu dembigu ku caddaado oo runtii waxa weeyaan kiiska uu qarto, dee qofka waa la ganaaxa, oo inta badan ganaaxa lacageed baa laga qaada. Weliba waddanka Maraykanka waxaa lagaa qaadayaa lacag markaa xad dhaafa. Marka inankii maadaama uu ogaaday inuu secondary level uu ku jiro ama dugsigiisii sare uu ku jiro, in markaas uu adigu cafiyey ama garsooruhu cafiyey oo markaasuu yidhi wax lacag lagaa qaadmayo maadaama aad ku jirto dugsigaagii sare oo macnaha dee dakhligii waxba aanad haynin, waa lagaa cafinayaa buuri. Saasuu waxa weeyaan uu ku fasaxay oo markaasuu ku yidhi garsooruhu waxa weeyaan inanka hawshaada wadow markaasuu ku yidhi. Marka saasuu muuqaalku ku dhammaaday. Macnaha muuqaalkan waxaanu ka faa'iidaysanaa oo runtii waxa weeyaan aynu cashar ka qaadanaynaa in sharciga taraafikadu aanay ahayn sharci markaa fudud. Dadyooga caalamka oo lagu ganaaxaa Waxa weeyaan lacago badan baa waxa weeyaan laga qaadaa oo runtii waxa weeyaan ay ku mutaystaan in markaas waxa weeyaan ganaaxa noocaasa la mariyo. Marka runtii waxa weeye inaguna inay dee gawaadhida waxaas aynaa fudaysan, waayo waxaa imanaya qofka hadduu shuruucdii ka gudbo, shuruucda taraafikada ama xeerarka u yaala, in isaga laftigiisa waxa weeyaan naftiisa uu halis geliyo, uu dhibaato geliyo, oo weliba uu khatar ugu galo inuu shil waxa weeyaan uu haleelo qofkaasi, waxa weeyaan shil uu ku dhaco. Marka waxa weeyaan ninka maxkamadiisa waxa la yidhahdaa maxkamadda naxariista, yacni sababta waxa weye dadka wuxuu eegaya duruufaha ay ku jiraan, waxyaalo badan ayuu runtii u eegaya. Marka inahaasa waxa weye kusoo koobi. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan waxaan kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaadba in waxaweye muuqaalka aad like saarto si meel fog ugu gaadho, dad badan u daawadaan. Balantaasna isku ognahay in markaa muuqaalkaasi 100 ilaa 150 like inuu gaadho. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.